Salaam bacdigeed, sharaf bay ii tahay, annaga guud ahaan reer Galmudugna u tahay, inaan maanta doodan halkan ka furayno. Waxaan uga mahad celinaynaa tiimkii doodan soo abaabulay ee labadan platform, GRD iyo Somali Dialogue Platform. Intaa bacdigeed, aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb ku arkayo dad ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leh. Muhiimadda dowladda Galmudug ee hadda priority-geena ugu weyn waxa weeye waa doorashooyinka iyo xasilinta. Waa qodobka aan rabno in berri laga doodo oo si caafimaad leh looga doodo, natiijadiisana ay dowladdu ku dhaqmi doonto, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Mar labaad waa idin soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta meesha ka soo qayb gashay. Waxaan ku baaqayaa shirarka noocan oo kale ah, cilmi baarista ah, wadahadalka ah, inay ku soo bataan Galmudug. Shirkii labada platform ay noo qabanayeen, GRD iyo Somali Dialogue Platform, si officially loogu furan yahay. Waxaan rajeynayaa, Ilaahay lagu yidhaahdo, inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah dowladda Galmudug. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii halkan ka soo baxay inaan ku dhaqanno, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.